Hadda ciidamada Iran waxay sheegeen inay laba goobood oo khatara ay duqeeyeen, oo mid xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay oo dukum daakum ka dhigeen. Waxay kale sheegeen inay duqeeyeen xaruntii ciidamada cirka Israa'iil iyadana oo iyadana gebi ahaanba ay fadhiisiyeen. Waxay kaloo sheegeen inay fadhiisiyeen nidaamka difaaca oo THAAD loo yaqaano oo Imaaraadka yaalay oo maarata maxaan ku rahaa Maraykan ku lahaa, inay gebi ahaanba isagana shaqo fadhiisin ku sameeyeen. Waxay sheegeen oo kale inay weerareen markab Ingiriisku leeyahay oo badda taagnaa laftigiisa inay weerareen
Ingiriisku marka toos buu ugu jiraa sheekada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo gantaalada la isweydaarsanaya ayaynu eegi doonaa. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in laga soo riday diyaarado doora, islamarkaasina bal waxaynu eegi doonaa diyaaradahaasi cidda soo riday, meeshay kusoo dhaceen iyo weliba jawaabaha Iiraan ay bixinayso kadib dilkii hogaamiyahoodii sare Ayatullah Cali Khamenei iyo weliba sida xaalku yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Warbaahinta caalamku maxay ka tidhi waxyaabaha socda ee Bariga Dhexe ka socda?
Nuuro, horta warbixinta Bariga Dhexe waa wax daqiiqa daqiiqada iyo ilbiriqsi ilbiriqsi maaragtay u dhacayo, sababtoo dagaal baa socda oo dagaalku dee dagaal istaagay ma ahan, waa dagaal saddexdii maalmood u dambeysay si toosa u socday oo maalinka saddexaad buu galay. Xawligu ku socdana waxaad moodaa markuu bilaabanayay iyo hadda inuu hadda aad uga xawli badan yahay oo aad hadda uga sarreeyo, oo meelaha la gaadhaya iyo meelaha dagaalku ka socdaan. Iiraan waxay xidhay iskoor cusub oo maaragtay dagaalkii koowaad adduunka wixii ka dambeeyey aysan dal sameeyey uusan jirin. Dalkii koowaad ee hal mar ah dariskiisii oo dhan weeraray intii badnayd hal mar ah ka geysta fal. Qubris baa u dambeyso hadda gantaaladu ay ku hoobanayaan oo xeradii dowladda Ingiriisku oo ciidanka Ingiriisku uu lahaa oo maaragtay maxaan ku rahdaa Royal Air Force ay deganaayeen yaa si adag maanta loo duqeeyey. Nuurow, dagaalku marka dagaal saa u socdo weeyaan, taatikadiina way bedesho oo waxay qaadatay Iran maaragtay maxaan ku rahdaa nidaam dagaal oo ka duwan nidaamkii hore, oo waxaa awood la siiyey buuxda saraakiisha ciidanka ee goobaha dagaalada furmaha ku sugan ayaa waxaa la siiyey awood buuxda. Sargaal ka sugaya awaamiir kor ka sugaya male. Sargaalku isagaa go-aan ka qaadanaya, isagaa samaynaya targetka, isagaa samaysanaya ciidan walba iyo Magaalo ku dhacmaa de waa istaraatiijiyada hore usii dejiyeen oo maarata maxaan ku rahdaa ay ku tababaran yihiin, oo laanta sirdoonku qolo walba de xog bay siinaysaa.
Magaalo ku dhacunba.
Xogaha la siinaya iyo targetku kama sugayo. Targetku waan hayaa markuu yidhahdo sargaalku, kama sugayo in amar uu qaato uu yidhahdo imse gantaal baan ridaa. Targetkii wuu hayaa, soo maaha? Hadduu 20 gantaal inuu rido, 20-ka buu ridaya, uma sugayo dowladda amar kama sugayo. Marka waxaad ka garan kartaa qaabku dagaalku u socdo ilaa xalay ilaa shalay, qaabku dagaalku u socdo oo ka duwan qaabkii hore. Marka waa qaab ka duwan maarata maxaan ku rahdaayay maaragtay awaamirtii laga sugayay dowladda ku xidhnaa ee taliska ku xidhnaa ee la sugayay maaha.
Dee Cali Khamenei baa laga sugayay, Cali Khameneina waa dhintay. Yaa la sugayay hadda?
Cali Khamenei keligii go-aan ma lahayn. Golaha sare oo yaa go-aan lahaa, golaha ciidankaa go-aan lahaa, maarata maxaan ku rahdaayay wasaaradda gaashaandhigga go-aan wax kule, madaxweynaha go-aanka wax kule, taliyaha ciidanka waa guddi, waa moogtahay, waa marba heer buu maraya oo go-aanla la qaadanaya oo moogtahay. Marka waxaa meesha laga saaray wax la yidhaha red line, khadcas wax la yidhaha ma jiro. Iiraan si cad bay u sheegtay wax la yidhaha khadcas inuusan jirin. Wax khadcas oo laga tallaabayaa haba yaratee ma jiro. Wax khadcas annaga ma bilihin bay dhaheen. Meel kasta oo Maraykanku danihiisu yaalaan ama qolyaha nagu soo duulaya Israa'iil iyo Ingiriis iyo ay danahoodu yaalaan baa targetno ay dhaheen, hadday cir noqoto, hadday dhul noqoto, hadday bad noqoto. Shalay waxay duqeeyeen oo afar gantaal ku dhufteen markabkii ugu weynaa Maraykanka oo maarata maxaan ku rahaa diyaaradaha xambaara oo maarata USS Abraham, oo markabka labaad ee ugu weyn ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, hal markab oo kale ka weyn oo 70 diyaaradood iyo ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo askari qaada iyo gantaala yay ma ku garaaceen maarata gantaalada ridada dhaadheer.
Ma ku dhacay marka?
Dabcan way ku dhaceen, sayda iyagu soo sheegteen, Iran soo sheegeen, way ku dhaceen. Goobtii uu taagnaana uu ka dhaqaaqay. Goobtuu taagnaa waa ka dhaqaaqay oo maarata maxaan ku dhinaca badweynta Hindiya Yuu aaday oo goobtii waa ka dhaqaaqay.
Yuu aaday.
Saaka dhacdada cajiibka dhacday waxaa weeyaan dalka Kuwait saddex diyaaradood oo dagaal oo Maraykanku leeyahay oo F-16 yaa saddex dhulka lasoo dhigay. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay ka leexisay guushii ay ka leexisay Iran oo tiri waxaa naga soo riday Kuwait, ciidamada Kuwait ba si qaldan yaa u soo riday oo maarata isfaham waaya, haddana de saddex diyaaradood dee hal mar ah dee ma dhici karto qaladku, ma dhici karto. Marka Iran baa soo riday. Dhinaca kale Iran maanta waxay weerareen Sacuudiga, si aad ugu weerareen oo maaragtay xaruntii sifaynta shidaalka ugu weyn Sacuudiga yay gantaala la heleen. Israa'iil waxaa gabaabsiya Maaragtay, maxaan ku rahdaayey, cuntada dhulka hoostiisa lagu cunayay oo dadku dhulka hoostiisa 3 maalmood ku jiraan oo kala soo bixi ku gabanayaan sida roobku ugu daaya, iyadu teedu ka hadal Male, saacad male, waqti male, waa any minute, waa iska socotaa.
Ku gabanaya. male.
Waa drone, waa maaragtay, maxaan ku rahdaayey, waxaa weeyaan waa gantaallo. Xalay waxay adeegsadeen gantaalkii gantaalada badan noqonayay oo markuu dhulku kusoo dhowaado maaragtay Firdhayay ama haddii uu gantaal ka hor yimaado oo noocii qabanayay kala baxayay oo madaxyada badan noqonayay baa xalay Israa'iil loo adeegsaday.
Firdhayay. Kala baxayay.
Marka Israa'iil oo sheegatay tiro sagaal qof inay ka dhinteen, iyadoon arkayna burburkii, dee waa wax maaragtay, waa boqolaal baa dhimatay, inkastoo ay Iiraaniyaantu ay sheegeen inay dhimashadu ay kumanaan marayso, ayna boqolaal xataa marin xagga Israa'iil ay marayso oo dad badan ay dhinteen. Xisbullah baa iyadu dhinaceeda hadda iyaduna kusoo biirtay oo xalay duqeyn ka geysatay gudaha Israa'iil ka geysatay. Maanta Israa'iil, xalay Israa'iil waxay weerartay iyadu laftigeedu Beyruut bay weerartay, duqeyn culus ka geysatay. Ciraaq bay weerartay, duqeyn culus ka geysatay goobo ay dadka shiicadihii ay ku sugnaayeen oo ay kasoo weerarayeen xeradii maaragtay Maraykanku ku lahaa iyo dhowr jeer la weeraray Ciraaq uu ku lahaa, oo iyada laftigeeda burbur adag loo geystay oo diyaarado maaragtay drone galeen. Marka Nuurow, dagaalku wuxuu galay Any minute iyo any time waa male joogsi male.
Any minute buu socda. Netanyahu xafiiskiisa maxaa gaadhay inta la sheegaya?
Hadda ciidamada Iran waxay sheegeen inay laba goobood oo khatara ay duqeeyeen, oo mid xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay oo dukum daakum ka dhigeen. Waxay kale sheegeen inay duqeeyeen xaruntii ciidamada cirka Israa'iil iyadana oo iyadana gebi ahaanba ay fadhiisiyeen. Waxay kaloo sheegeen inay fadhiisiyeen nidaamka difaaca oo THAAD loo yaqaano oo Imaaraadka yaalay oo maarata maxaan ku rahaa Maraykan ku lahaa, inay gebi ahaanba isagana shaqo fadhiisin ku sameeyeen. Waxay sheegeen oo kale inay weerareen markab Ingiriisku leeyahay oo badda taagnaa laftigiisa inay weerareen
Ingiriisku marka toos buu ugu jiraa sheekada.
Shalay buu soo galay Ingiriisku dagaalka soo galay, toos buu ugu jira. Faransiisku dagaalka uu ku dhawaaqay inuu soo galay, inkastoona weli uusan soo gaadhin, laakiin maraakiibtiisa dagaalka waa soo dhaqaajiyey, waa ku jiraan. Sacuudiga laftigiisu waa ku dhawaaqay inuu dagaalka toos uu galayo oo maaragtay ciidamadiisu ay awaamiir ku qabaan inay gudaha Iiraan ay weeraraan oo ay hadda wixii ka dambeeyay ficil kaga jawaabaan.
U galay.
Marka si guud, Nurow, dagaalku waa ka ballaaran yahay waana ka xajm ballaaran yahay wixii la filayay. Xalay waxaa hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump baa hadlay. Wuxuu yidhi ciidamada loo yaqaano ilaalada kacaanka iyo militariga Iiraan iyo boolisku hays dhiibaan si ay u helaan damaanad maaragtay nabadgelyo damaanadeedoo buuxda si ay u helaan. Haddii kale waxaad geeriyoonaysin buuri, geeri deg degaad geeriyoonaysin. Markuu hadalkaa yidhi, waxaa hadlay maaragtay afhayeen ciidanka Iiraan hadlay, isaguna wuxuu yidhi dagaalka annagaa go'aaminayna, adigu ma go'aaminaysid.
Ya.
Dagaalka annagaa go'aaminayne, adigu ma go'aaminaysid.
Adigu ma
Waqtiguu istaagayana annagaa go'aaminayna, siduu u soconaya annagaa go'aaminayna, lagama yaabo inaad u go'aamisid. Marka markaad fiirisid qaabka ay Iiraan hadda u socoto, inkastoo ay geeriyo nolol u dhaxayso oo laftigeeda Iiraan dhexdeeda waxa ka socda wax dee kheyru caadi uu yahay oo duqeynta ku socota ay tahay duqeyn Iiraan inteedii badneed hadda burburisay kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, maaragtay warshadihii, xarumihii ciidanka, wax badan oo dhaawacii uu gaadhay. Haddana Iiraan waxaad moodaa inay u dagaalamayso si maarata maxaan ku rahdayay ka culus sidii la filayay, inkasta oo khubrada ciidamadu ay sheegayaan inay Iiraan ilaa iyo hadda 20% ay adeegsatay waxay heli kartay, 20% inay adeegsatay oo aysan adeegsanin.
Ka culus sidii la Marka 180 kalmaa la burburiyey.
80kii kale may u dhameeyeen, maysan Awoodeedii la soo bixin.
La burburiyey. Wax la burburiyey muxuu yahay marka?
Iiraan hadda waxa ugu badan ay, Nuurow, ay weerar ka qaadayso waa saxaraha. Iiraan waxay leedahay horta saxara aad u weyn bay leedahay. Dhulka Iiraan buuro iyo saxaro aad u fara badan bay leedahay, oo aad dhulka inta ugu badan Iiraan waa saxaro iyo buuro weeyaan. Saxaray horta adeegsanaysaa. Maraykanku waa ka cabsanayaa gantaaladiisa inuu saxaraha ku dhufto.
Inuu saxaraha Muxuu ka cabsanaya?
Wuxuu ka cabsanaya dee saxaro ma qarxi karaan, waa gantaaladii nool nool baa loo tagi karaa. Adduunkana maanta waxa la isku dagaalaya waxa weeyaan waa in la helo xogta maarata maxaan ku dhahdaa gantaalada iyo hubkaaga xogtiisa in la helo. Ruush baa meesha ka dhex kalluumaysanaya oo jooga oo gantaal kastoo qarxi waayey xogtiisa markaaba Maarata la baxayo helaya.
Waa la helaya.
Marka inay Iiraan xataa hesho gantaalada lala dhacayo ay hesho iyada laftigeeda maarata maxaan ku rahdaa iyo hawl kaloo geeri kale Maraykanku ah. Marka hadda meesha ugu badan ay isticmaalayaan Iiraaniyiintu ay gantaalada ka tuurayaan waa saxaraha Iiraan weeyaan. Marka saxarahaasi wuxuu iyaga u sahlayaa in weerarka lagu soo qaadaya uu ka hooseeyo Intii hore uu ka hooseeyo.
intii hore.
iyaguna ay adeegsadaan.
Marka magaalooyinka waana tuurayaan.
Magaalooyinkan way meel ayna ka tuureen male, sababtoo ah meel gooni ah waxaan dee baabuur bay ku raran yihiin inta badan. Waa nidaam lasii diyaariyey, waa nidaam hal gooba aan ku sugnayn, de madaafiic hal gooba ku sugan oo hal goob laga dirayo hal goob ka baxaya maaha. Waa wax dalka Iiraan oo dhan u qaybsan oo dee marka horeba lagu talagalay oo Dalkuna aad buu weyn yahay oo meel walba yaala.
Dalkuna aad buu weyn yahay.
Marka qaar dalka xagga dambe laga tuuri, qaarna xagga hore, qaar baa badda agteeda laga tuuray, qaar saxara, qaar buraha laga tuuray.
Aad baa Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka Lama burburin karo, burbur lama dhihi karo. Goobaha la burburinaya targetkii waa meelaha dhismayaasha ah ee ciidamada u lahaayeen ama dowladda.
Way Madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, isagana geris waa la xaqiijiyay, soo?
Allah u naxariisto. Waa ninkaas waa geeriyooday. Maalinkii labaad ee weerarka ayaa la xaqiijiyey in gurigiisii laftigiisa lagu duqeeyey.
Gurigiisa?
Gurigiisa lagu duqeeyaa, gurigiisa ku dhintay. Marka waa laftigiisa dee meelihii la taargeedsanayay yuu ku jiray oo dee kacaanka ragga ugu adadag Yuu ahaa nin maarata maxaan ku rahday laftigiisu ahaa.
Yuu ahaa.
Marka ninkaas waa dhintay, saraakiil kaloo doorana waa dhinteen. Hase ahaatee dee waxa loo joogsadayba mar haddii awaamirtii loo gudbiyey, saraakiisha hoose loo gudbiyey, de dagaal hadda maaragtay cid go'aaminaysa oo aan ka ahayn saraakiishaas ma jirto. Inkastoo Donald Trump uu ku faanayo, uu leeyahay saddex nin, saddex option baan haystaayo, A iyo B iyo C, oo aan kala dooranayo markaan Maraykanka waxaan kasoo farxashay inaan Iiraan u dhiibo, oo qaarkood hadda ay baraha bulshada kaba soo muuqdeen oo iyagoo u tacsiyanaya ciidamada Maraykanka dhintay, maaragtay oo dee dagaal howlgallaka ku dhintay.
Oo Iiraaniina?
Iiraani ha, oo raba inuu madaxweyne hadda Iiraan ka noqdaa. Wuxuu leeyahay waxaan si aad uga xumaay u tacsiyanayaa, ma joogo laakiin gudaha Iiraan dee.
Maraykan wuu jooga.
Maraykan mu joogaa. Marka waa dadka optionada uu haysta weeyaan, Maraykanku haysta weeyaan. Marka dagaalka, Nuurow, bilowday wuxuu aad u saameeyey dhaqaalihi adduunka, aad u saameeyey. 100% waxaa dhulka galay dhaqaalihi adduunka. Waxaa boqolaal markaba waxay ku go'doonsan yihiin marinkan maaragtay Iiraan ay gacanta ku hayso iyo ku go'doonsan yihiin. Waxaa caymiska lagala noqday maraakiibta Khaliijka ku sugan oo dhan baa caymiska lagala noqday, oo shirkadihii caymiska adduunku way joojiyeen. Waxay dhaheen waa riski, ma gali karno. Marka markab kasta oo caymiska hadda waa la kansalay caymiskiisii ku sugan Khaliijka ku sugan.
Insurance.
Insurance waa la kansalay, oo shirkadihii insurancega way shireen, waxay galeen, waxay dhaheen dhaqaale burburkaas kama qayb qaadan karno. Marka markabkii u socda iyo kii ku suganba waa kansalan yahay insurance.
Insurance.
Insurance male. Ilaa shalay ilaa afar markab baa yaa la burburiyey. Maanta u dambeeyey kii mid Maraykan oo taagnaa ganacsi oo shidaal ah oo Baxrayn taagnaa dhulkaa lala sameeyey. Waa Iiraan baa diyaarada la dhacday. Marka Badda ha, badda.
Baddaa lala sameeyay. Badda ma jire.
Baddaa la geliyey. Inkastoo Maraykanka laftigiisa Donald Trump uu lahaa maraakiibtii ugu waaweynaa Iiraan badda hoosteedaan geyno, hadda badda hoostooda ay fadhiyaan oo waan qoosana. Iiraan waxay beegsanaysaa wax kasta oo u aragto inuu yahay Maraykan inuu raad ku leeyahay, ama cir ha joogo ama dhul ha joogo ama bad ha joogo, waa target weeyaan.
Waa Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabageynaynaa. Xogaha aad bay u badan yihiin Bariga Dhexe, bal wixii uu soo kordhana muhiim noola noqdana waa idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.